Ka soo dira weeye. Haddaba annaga ha noo sheegin cadar waa cadar, waa ciddadayey, dadkuna waa isdharaane. Magaalada munaafiqadda kala soo baxa. Ka waran reerkiinniyo gobolkii Sanaa, ka waran Dhulbahante, ka waran imisaa dhintay, imisaa dhaawaca, imisaa meyda, imisaa naafa ah, imisaa agoomoobay, imisaa hoobiye ku dhacay, imisuu saban ku dhacay, imisuu noo soo dhoof magaalada, noo soo dhoof. Eeg, afkayga wax roon kuma ogini, nooga soo bax magaalada, mar dambana ha naga tegin. Haddaad Ilaahaaga nabad ka doonayso wey, haddaad Ilaahaaga nabad ka doonayso, markaad Salaxlay qabatana annaga hayskaa kaaya dhigin oo hana odhanin intood yaad la hadlaysaa maxawayaan. War adduunka inaynu joogno miyaad ogeyn? Waxaa lay sheegay siday maqaalaygu tahay magaaladan Salaxley Muuse Biixi waa abti. Ma 2023kaadna baraysaa idadii cadar miyaa oo Maxamed Dhimbil iyo Muuse Dhimbil iyo Ba'ayuub iyo annagaadna baraysaa? Waa kii haddaba inanka eedada u tahay Kulmiye u diidayey Muuse aad sheegaysa. Waa kii haddaba cadar inadeerkeedoo suldaana xidhayey ee caddaguda xidhayey. Isaguna wuxuu kuugu sheekeeyaa aduu ku yidhaahdaa oo social media ku jirta, laba jeer baan khatar gala, laba jeer ayaan khatar galayoo labadaba niman Garxajisoo ciidagalaa isoo daayey. Waa ta duuban dee. Waanu anagu waanu ku sii dayna, anagu magun baanu nahay sidaada. Annagu Muuse intaanu ku sii dayno oonu meel walba kaala baxno ayaad adigu dee nagu soo dhuflaysaa, soo ma ogid? Waayo kelmaddaa waxaa iga keenay kelmaddu leeyahay ninkaa ina bahalkii ihin wasiirka uu meesha u dirta yaa ee iska dhigaya siduu habeen leban moo keeno dhakhtarka Salaxlay siduu ii ma ogtahay ood reerkiinni ka wardoon. Cadhul baantay mise dhaawaca, cadhul baantay mise nin baa dhintay, cadhul baantay mise hobiyaa ku dhacay, cadhul baantay dowladdii isdeebal ka warran xaaladeedii, cadhul baan nin Nuur Axmedana waa tahay, nin Nuur Axmedana waa tahay. Haddaba adigu waxaaga Hargeysaba la fadhiyo, waxaanu kuu sheegaynaa uun annagu rag hadalka lahoos dhiga ma nihin. Muuse aad sheegayso abtimaan unnay kii suldaankayga xidhiina weeye. Inangumeednimo wuxuu ka qabo waana lafihiisa iyo aqoontiisa, hooyadiina maaha, aabihiina maaha, isagaa inangumeeda, isagaa inangumeeda. Eeg, waa kii Cabdikariin u diidaayey, waa abtigii Ruma. Cadda gudana waa abtigii Ruma. Maxaad ka taqaanaa Calabayoon siyaa Makor Muuse inay walaaliin miyaad ogeyn? Malaa dadka ma kala taqaanidi, malaa inay isku hooyayiinba ma taqaanid. Sheegna dadkii dadka haddaanu jeel ka jebina lama sheegno, haddaanu nin Isaaqa jeel ka bidnima anagu ma sheegno, haddaanu Muuse Biixiyo dibi qalay oo lagu xidhay in bahashii warya Xamar nin reer Liibaan baa ka soo saara, haddii Hargeysa lagu xidhana nin Yoonisunbaa ka soo saara. Eeg, kuwii haddaba ka soo saaray, ninkii ka soo saaray nin Yoonisa buu ahaa, kii ka soo saaray kalena reer Liibaan buu ahaa, nin Mahadhamala buu ahaa. Haddaba labadiiba wuxuu ugu bedelay inuu Cabdikariin Kulmiye u diido, inuu Cabdikariin 14 ninoo Abakar Muuse ka soo daba raro oo ina Siyaad ku jiro oo Cabdiraxmaan Dheere ku jiro oo Balaaye ku jiro oo 70 kuna waxay ku jiraan buu ayuu ugu abaalguday. Eeg, annagu jeelka ma kala baxana oo ninkaa Yunis jeelka ma kala soo baxa, ninkaas Bahadhamalna jeelka ma kala soo baxa. Waa labadaa nin, nin reer Liibaan Ciisa iyo nin Calabayoonisa, labadaa nin baa jeelka kala soo baxay. Uu ka sheekeeyo isagu, ila anagu waan ognayey habeenkay ugu darnay. Annaga haddaba wuxuu nuugu bedelay inuu nin Calabayooniskii la soo baxay uu xidhaba Cadda Guday. Waxaanu nuugu bedelay inuu Cabdikariin ka soo daba raro 14 nin oo Abakar Muuse ah oo ina Siyaad ugu horreeyo, isagoo inankaa yar xaasidaya. Iminkana wuxuu ku jiraa shaqadiisa oo kolba waa ka mid lax iyo wan aan midnaba ahayn, waa ka u soo diraya, waanu naqaanaa. Haddamay fahanti? Markaa inanka horow ha nooga warramin annaga inankayaga e Salaxlayna annaga intoo tagta hana oran sidan qabo magaaladan ka warran magaalooyinkiinnii taayadaa ka warrami.
Annaga iyo Muusena dhex taalana ha ka warramin. Ka warran Luul Axmed imisaa dhintay? Naaleeye Axmed imisaa dhintay? Jaamac Siyaad imisaa dhintay? Madfaxu imisuu dilay? Dagaalkii dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbaante dhex maray wax warama ka haysaa? You dead about the well buu yidhahdaa Ingiriisigu, is morty forty land one is by. Aduu gudahaaga uray baad gudaha ayaa doonaysaa dad gudihii ka sheekayso ayaa doonaysaa dee. Markaa eeg taadii ka war, ha ka sheekayn Muuse Biixi. Waxaa laygu yidhi magaaladan ha Garxaajis baa laho, ha Ciidagalaa laho, ha Muuse in raaska ay hooyadii tahay ayaa degan. War Muuse raaska hooyadii tahay baa deganay. Muuse hooyadii Cadar inadeerkeed waa ka xishoon waaye oo Caddo Guduha wuu ka xishoon waayayo. Cabdikariim buu ahaa edew ahay. Caddo Gudo iyo Cadarna waa ilmaadeer. Isaguna laba habeen buu khatar gala. Labada habeenuu khatar galayna Ciidagalaa soo daayey, marna Xamar ka soo daayey uu bad galay, mar Hargeysa lagu xidhayna Ciidagala ka soo daayey, nin Yoonaysa iyo nin reer Liimaana. Haddaba annaga wuxuu nagu abaalguday inuu suldaankaygii nagu dul xidho, waanu u haynaa, maanaan ilaabin. Wuxuu inugu abaalguday inuu Cabdikariin Axmed Moodo xaasido uu 14 Abakor Muuse ah ya uu ka soo daba raro. Intaba waanu la soconnaa. Ha nooga warramin haddaba annaga e Salaxa inaanay dhakhtar lahayn waanu ognayey. Hadduu Cadar walaashee taalle eh waa bilaa dhakhtare, waanu ognayey. Waxaad yeelaysaa dantaada raaco, 24 saacadood kaga soo noqo meesha. Diklayaan ciidan kuu dirin anigu dhexdaa gaaniga baabaa la idhaanin beerka iyo baabacadii u madoobday baan wallahi inaan miinadiisaa jigorgordhigi. Haddaad degdeg iskaga soo noqon weydo, adiga iyo afarta jin dagaaga ee kula socdaba, adiga iyo afarta kula socday ee jin dagaagayba ee kula socdayba yaa ee Cabdikariinna xaasidayey uu soo dirayey, ee Cabdiraxmaan Dheere kowga ka yahay, Cadda Gudana xidhayey ee aan la socdo, wallaahi inaan miina halkaa idiin dhigi hundulle agtayda. Haye, magaca Ilaahay baan inaan tiisaaji gorgoroo isa saara dhigi. Maxaad ka taqaan? Hadda wallaahi afar diri karaa oo fareen iyo laba kale sabab kale. War waxaa baa qofkani ha googo'e, Dhulbahantaba midhina weydiin maaye, gaadhigiisa u dhiga iyo afarta la socdaba haddaanu dhigi karnaa haddaanaan Ilaahay ka xishoonay. Noo sheegin haddaba annagu ninkan inaanu abti u nahay Isaaqna iskuma haysto, ummad kalena iskuma haystee. Inuu Inagumeed aanu abti u nahay yahayna cidi iskuma haysatee. Inuu Inagumeed sulaadiintayda xidhan yahayna cidi iskuma haysatee. Inuu Inagumeed hablahayaga xidhan yahayna cidi iskuma haysatee. Oo habaryarihii xidhae oo Gabiilay ku xidhae aale waxaad yeelaysaa oo habaryarihii naasa ka laadee oo inadeerkii u dire, yaa inadeerkii kii Faysallaangadhe ninkii u diray, yaa inantii uu laadayey inan Garxaadsabahe naasku Cadar ka shaqay buu laadayey. Annaguna dunida markaan hadlayo ama markaan kaftamayo waxaan idhaahda mataqaanaa in Habara walbay dhasho, Ilaahu Rabbigayo in dunida waxa jooga Isaaq markaad jannada geyso, yaa Rabbi Habara weli uga horraysi oo hablaha Habara weli uga horraysi. Anuu ka duulaya naaska hooyaday, isaguna isagoo ka duulaya naaska Cadar ayuu Cabdikariin 14 nin oo Bakar Muuse u soo diray oo Cabdiraxmaan Dheere ku jiro xaasilaya oon ka riday anugu. Markaasuu Caddo Gudana u soo diray askar abtigii qaqdii baa ku maqanba ninkan aad sheegayso. Aniguna walaag markaan hadlayo in ducaynaya, haddaan macalsilaa tukado, ducada waxaan uga horreysiiyaa wax alla wax inan Habarawal adduunka ku nool baan ku lahaa, yaa Rabbi jannada gee, naaskoodaan shaqeey. Isaguna intuu Faysal Laangare soo diray buu naaskii uu shaqay laadayey oo darkiisa walka ka laadayey, oo intuu soo cararay uu Caddo Guda xidhay uu ka xishoon waayey suldaanka, oo intuu soo cararay uu Cabdiraxmaan Dheeriyo afar u shaqeeyo dirtay uu yidhi Cabdikariin xaasilay. Ha nooga sheekayn haddaba waxaase annagu hadduu jabana waanu iska soo dayin, agtayadana qof aanu u abtinin laguma dilo. Haddaanu nimanaysaa qoogarxajisa nahay, ragga soo saaray baanu nahay. War ninkani muxuu idinka doonayaa? Bari bay niman Arab inoo yimaadeen ina korow inaan aanu abtin nahay oo Arab ah ayaa laba nin soo dilay oo Arab oo maxaad fanaxa. Ina korow malaa waad ka soo gashay hawadii. Aniyo kan yaa iga kaxaysta kan waxaan ka yaabayaa kan maalintaan arko inaan mid madaxa kaga dhuftaba oo ilaa Ilaahayow waxani muxuu ahaa? Wallahi inaan mid madaxa kaaga dhufan haddaan maalin dambe intood tilaxayd qabato aad waxaasoo kale ku hadasho. Wallaahi, wallaahi ya Waxaasoo kale ha ku hadlin markaynu dunida joogno. Ayaa laba nin buu soo dilay nin Arabay oo Maxaad Fanaxi, dadkoo dhami way ogyihiin. Wuu noo soo gala inankii intuu laba nin soo dilay oo Maxaad Fanaxuu noo soo galay oo inan annagaabaa dhashay oo Garxajisa alabkiioo eryanayaa noo yimi macaa Sheekh dirirkoodii oo la socda. War maxaad naga doonaysaa baan ku niri. Waxay nagu yidhaahdeen inankii aabtiga u haydeenee Maxaad Fanax baa laba nin dilay oo meeyey. Dee waa ka halkan jooga. Haddaba dhegaysta baanu ku nidhi Arabow. Halku ka soo dhacay buu dib ugu noqo. Halku ka soo dhacay ayuu dib ugu noqday. Goobtaasaan fadhiyey. Halku ka soo dhacay ayuu dib ugu noqday baan haddaba ku nidhi aan anagu inankan abtiga u nahay. Mayfaanti ilma xalaalka abtiga loo yidhi noocaasuu yidhaahdaa ee abtinimada garanaya, ma garatay? Ka aan garanayna cadda gudu xidhaa, ma garat? Markaa waxaad yeelaysaa 2023-ka ciddadii noo sheegi maysid, Muuse iyo dabeecaddiisana noo sheegi maysid, inan gumaydnimadiisa iyo foosta goboladiisana noo sheegi maysid, ashadiisa iyo tiinkiisana noo sheegi mayside. Ilaahay wuxuu abuuro abtiyaashii buu ugu neceb yahay niyow. Ilaahay wuxuu abuuro abtiyaashii buu ugu neceb yahay ninkani. May fahantay waryaa? Annaguna markuu jeel galo maanu ka soo saarnaa. Markaa historyga aanad haynini 24 saacadood soo dhaaf magaalada. Waa bilaa dhakhtare. Ilaahay baa cid dhakhtar u samaysa u keeni doona Salaxley. Waanu ognay waxay u baahan tahaybe in Cadarna waa eedadayo sharaf iyo karaamiyo cisi bay naga mudan tahay, iyo karaamiyo cisiyo aabaheedna waanu garanaynaa, in adeerkeedna waanu garanaynaa, iddada inay tahayna waanu garanaynaa. Ha noo sheegin ninka in Cadar in adeerkeed xidhay ee suldaanka xidhay. Ha noo sheegin ninkii Cabdikariin in Cabdiraxmaan Dheere iyo afartii uu ku shaqaysanayey iyo ina Siyaad ku soo diray. Sheekada waanu la soconnaaye, tuimay ku jiraan xitaa la soconnaaye. Ha nooga sheekayn annaga inaan aanu dhalnay oonu naqaanay inuu ifka nuugu necab yahay. Soo dhaaf magaalada. Hadda waan waraysanaya haddaad soo dhaafi weydo. Hadda waan waraysanaya haddaad soo dhaafi weydo. Anigu hunduli baan wallahi isasaar tii Saajin Gorgor, tii Saajin Gorgortuna aan hayn, ama tii Cabdilaahi Xero ama tii Daahir Muqoste mid aan hayn haddaan dhigo, yaa tii Xuseen Dheere haddaan dhigi waayo, tii Xuseen Dheere intuu oran jiray Maxamed Cali soo dhiga, tii midaan wallahi ku isasaar dhigi adiga iyo afartan jiddigaaga ee kula socdaba ayanu ka soo bax magaalada. Markaad meelahaasi Lexle iyo qabato, meelaha Ood Weyne iyo qabatana, si asluuble u hada, si asluuble u hada. Waayo ragga kaa dambeeya, waayo war raggii af Soomaaligaba samayn jiray baad magaaladoodii qabanaysa. Muuse Biixe magaaladan waxaa laygu yidhi raaska hooyadii ayaa degan. War iyagaa deganoo goba, maxaa kala galay? Iyagaa deganoo gobe, iyaga uu xidha. Iyagu waa gobo, waa runoo dhabtay ku qabteen, waa runoo way soo korideen, waa runo. Miyaanu kuu sheegnaa geelu caana ka cabi jiray? Miyaanu kuu sheegnaa? Ma geeli kootalaan kuu sheegnaa? Ma kii wadaadyaraan kuu sheegnaa? Ma kii Musadhibirkaanu kuu sheegnaa? Ma kii waxaanu kuu sheegnaa hablaha ilmaabtiga keebaan kuu sheegnaaba? War waxba kuu sheegi mayne. Eeg, tika inaanu abti u nahay layskuma haysto. Inuu suldaandiintayadii ka xishoon waayey raggii u abtigaana layskuma haysto. Markhaatina waad ahay, wasiirna waad ahay. Waxaad odhan lahay haddaad ilma xalaaltay ood rijaaltay, war miyaad waalantay? Kelmadda maanta leedahay waa maxay? Halkani waa halkii Muuse Bixi dhashay. Habeenku Cadde Guda xidhay maxaad oran weydi? Waar Muuse Bixow, waa raggii ku dhalay naaska ku siiyey. Ilaa abtigaa waxa weeyaan hooyadaayo bilaanaase, ilaan hooyadaayo bilaanaase wey abtigaa. Aniga abtiga dhiga weyne waa hooyadaayo bilaanaasa. Way baantay adeero, maxaad oran weyday markaa? Yaa waar ninka sii daa, waa hooyadaayo bilaanaase. Asaad Salaxlay toobartay. Waxaan filayaa nala soo dhaaf munaafaqadda oo nala soo dhaaf munaafaqadda. Kulmiye ma naqaano munaafaqadda. Haddaad nala soo dhaafi weydo, wallaahi inaan inta yaraad u soo socoto Huduli iyo too dhexdeeda imanka inaan afar diri baa wallaahi ah inaanay waxba igu ahayn, beerka iyo boggaba wallahi inaanan ka nixin hadda inaan diri.